الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19 ee suuratu Yuusuf. Weli waxaan ku dhex jirnaa qisadii dheerayd oo Nabiyullaahi Yuusuf Ilahay uu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala. Waxaa inoo soo damaysay walaalihii markay wiilkii ceelka ku hubsadeen walaalkood ahaa inay aabbihii u yimaadeen iyagoo ugu cududaaranaya wiilkii yey inuu cunay. Si arrintaa marka markhaanti ay ugu helaan, wiilka qamiiskiisii ayay dhiig been ah ay soo mariyeen. Halkaa waxaynu ka ogaanaynaa dad badan intay wax fasaadeeyaan oo dhib badan ay geystaan xiyal inay sameeyaan. Maanta waxyaalaha waxa lagu dhaco waxaa ka mid ah waraaqo been abuura la sameynaya, laleeyahay mashruuc hebel intaasaa lagu bixiyey, xagga intaasaa ku baxday, qofkaas wuxuu dil ku mutaystay waxaas iyo waxaas. Ee macnaha qofku dembigiisiiba wuxuu rabaa inuu ku daboolo tabriiraad aan jirin, iyaduna waa badan tahay, yaan la iskhaldin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wajaa'at, waxaa timid, sayaaratun, socoto ayaa timid, dad safar ah ee ceylkii bay agdegeen. Waa meel Ilaahay wax ka wado subxaanahu wa tacaala. Ciddii Ilaahay uu damco inuu badbaadiyo, si Ilaahay ku badbaadiye ma waayo. Safar socday ayaa ceelkii lagu soo beegay, ceelkii agtiisii bay degeen. Xaggaa iyo Madyan miyay ka yimaadeen mise Shaam? Masar bayna usoo socdeen. Fa arsaluu, markaasay waxay direen, waaridahum, kii u aroorayay bay direen. Waarid waa qofka loo diro inuu ceelka biyaha kasoo dhaamiyo. Ororad ceelka nooga soo dhaami bay yidhahdeen biyo. Fa adlaa, wuxuu raariciyey ninkii soo dhaaminayay. Waaridahum bay direen kii usoo dhaaminayey. Fa adlaa, wuxuu raariciyey oo ceelkii ku raariciyey, dalwa, wadaantiisii ayuu ceelkii ku riday. Wadaantii haddii ceelkii ay gashay, wiilkiibaaba dhab yiriba. Awalna Ilaahay baa meesha ku ilaalinayayo, dhagax meesha ceelka hoostiisa ku yaala ayuu iska fadhiyey baa layidhi, halkaas ayuu ku noolaa. Dabadeedna markuu arkay wadaantii ayuu ku dhegay. Ninkii wadaantii waa soo jiiday, banaanku soo dhigay, wase wiil baa haysta qurux badan. Qaala, wuxuu yidhi markaas ninkii biyaha dhaaminayay: yaa bushraa, yaa bushraayana waa la akriyaay, alla bishaaradaydiyey, alla bishaaro weyna, bishaaradaydiyey, alleeli waqtigaagi waa la joogaaye, ii imow. Haadaa kani, wuxuu yidhi, ghulaamun, waa wiil buu yidhi, alla wiil baan helay buu yidhi. Wa asaruuhu, way qarsadeen wiilkii, bidaacatan, badeeco xaal uu yahay, macnaha addoon bay ka dhigeen. Wa asaruuhu, wowdaas culimada in badan waxay u celiyeen safarkii, nimankii safarka ahaa oo wiilka helay ayaa wiilkii waxay yidhaahdeen addoon annagu aan leenahay weeye, meel baan ka soo helnay. Hadday yidhaahdaan dee waxay ka baqeen in lagu qabsado. Addoon ay soo gateen oo kale badeeco ah oo ay soo iibsadeen ayay ka dhigeen. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen wa asaruuhu, wowgaa wuxuu u noqonayaa Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis oo kor bay ka ilaashanayeen baa la yidhi. Markay arkeen wiilkii oo nimanka ay la soo baxeen ayay u yimaadeen, waxay yidhaahdeen addoon aan leenahay oo naga dhuuntay buu ahaa, waa weynay, haddana ma rabne eh, maalaan u weynaye naga iibsada. Markaasay ka iibsadeen. Waa kaa. Laakiin macnaha xoogaa waxaad moodaa inuu fog yahay. Waxaa raajix ah in qoladii wiilka, in wiilkii macnaha ay ka daba yimid, iyagu wiilkaasa nool ismaba lahaba, sidaasoo kale nololba ka filmaayeen, maxaa yeelay meeshai ku hubsadeen bay ogaayeen. Wa asaruu, way qarsadeen nimankii safarka ahaa, hu wiilkii, bidaacatan, xaaluu yahay badeeco, macnaha addoonnimo ayay u gateen. Wallaahu, Allahna, caliimun, Allah u ogaal badan weeyo ka warhaya, bimaa yacmaluun, waxa ay samaynayaanna Ilaahay waa la socdaa, Ilaahay baa ilaashanaya nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Washarow, ay baacuu weeye, way iibiyeen nimankii safarka ahaa, hu wiilkii waxay ku iibsadeen bithamanin, lacag, baksin oo yar, lacag baksiyaho, macnaha qof addoona qiimihiisa ka yar ayay siisteen. Baksin macnaha naaqisa weeye. Daraahima ka bedel, daraahim ayay ku gateen, macduudatin, oo la tiriyey, tiro yar oo daraahiima ayay iska siisteen. Raggii yidhi waa asaruuhu, wowgaas wuxuu u noqonayay walaalihii Yuusuf. Washarawhu, wowgaana isaga iyagii u celiyoona, waxay yidhaahdeen iyagaa wiilkii iibsada, waxay yidhaahdeen.
Addoon aan leenahay way naga iibsada. Marka waxaa la yidhi, oo wiilku muxuu ohan waayey? War nimankan walaalahay weeyaho, iyagaa meesha igu riday, waa ka baqay bay yidhahdeen. Ragga qowlkaa ku tegay waxay ka baqeen, wuxuu ka baqay haddiiba hadda gacanta ay ku dhigaan mar kale inay dilaan. Marka wuxuu doortayba inuu addoon ahaan in loo gato, saasaaba kuu run buu is. Laakiin macnaha waxmud waa laga raajicsan yahay, oo waxaynu ku wadaynaa cidda wiilka qarisay oo addoon ka dhigtay iyo cidda markii dambe iibsatayba dadkii safarka ah inay ahaayeen. Washarow, way iibsadeen, way iska iibiyeen, hu wiilkii. Sharaa mardili macnaa baaca weye, laakiin ishtaraa waa la soo wareegay weye. Bithamanin, qiimaha ayay ku iibiyeen, baksin oo yar oo naaqis ah, daraahimo ayay ku gateen, macduudatin oo la tiriyey oo yar, oo macnaha qiimihii addoonku uu joogay ka yar. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen nimankaasi, fiihi wiilka min azaahidiina, kuwa nacsan bay ahaayeen, oo macnaha xaggiisa zaahidiin bay ka ahaayeen, macnaha ma rabin, dankama lahayn, oo hadday waxay ka baqayeen in lagu qabsado miya. Si kastaba ha ahaatee, ilaahu dhaafi bay ka ahay. Wa qaala, wuxuu yidhi alladii kii ishtaraahu, wiilka la soo wareegay oo iibsaday, oo min Misra, reer Masar ka mid ahaa. Halkaa waxaa kaaga caddaanaya inay xoog badan tahay, macnihii in loo celiyo wiilka waxaa iibsaday oo qarsanayay nimankii safarkaah inay ahaayeen. Masar goortay tageen ayaa wiilkii iibsadeen. Wa qaala, wuxuu yidhi alladii kii ishtaraahu, wiilkii iibsaday oo min Misr, reer Masar ka mid ahaa, limra'atii, xaaskiisa wuxuu ku yidhi: akrimii, karaamay oo dhaqaalay wiilka, ilaali mathwaahu, makaano joogitaankiisa, guriga uu joogo oo ku nigi yahay wiilkaas aada u ilaali buu yidhi oo dhaqaalay. Casaa, wuxuu mudan yahay, an yanfacanaa, inuuna anfici doono wiilkaas markuu weynaado ayuu mudan yahay, ow amase natakhidahu, ama inaan kaba yeelanaba, waladan, wiil inaan ka dhigano, oo macnaha tabanna inay ku sameeyaan sidii wiil iyagu ay dhaleen inay ka dhigtaan. Waa ka waxaa la yidhaahdaa dadka waxaa ugu firaaso badan, firaasada waxaa la yidhahdaa qofku intuu qof fiiriyo inuu yidhahdo walle qofkan khayr baa ka soo socda ama shar baa ka soo socda. Marka waxa la afarsu naasi halaatha, dadka waxaa ugu firaaso badnaa saddex, ninkaana ka mid ahaa. Casiis baa magaciisa la ohan jiray, oo haweentaas maxaan kale ninkii qabee weeye oo wiilka kala daarmay. Maxaa yeelay wuxuu arkay wiilkan intuu fiiriyey xaalkiisu inaanu caadi ahay, mustaqbalka nin fiican inuu noqon doono ayuu arkay. Saas marka wuxuu uleeyahay akrimii mathwaah. Qofka labaadna wuxuu ahaa Cumar ibn Khadaab, Abubakar Asidiiq radi allahu tacaala canhu. Cumar goortu eegaybu wuxuu gartay ninka ugu habboon inuu yahay khilaafada, dabeedna waa tuu u dardaarmay. Haddii Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu taariikhda dowladihii ugu xoog badnaa, ugu sharaf badnaa, ugu cadaaladsanaa ayuu galay. Qofka saddexaadna wuxuu ahaa gabadhii ninkii odayga ahaayo markii Nabiyullaahi Muuse oo kasoo cararay calayhi salaatu Masar, markii ninkii gacantiisa uu ku dhintay oo Madyan uu yimid, gabadhii maxaan ku idhaahdaa aabbaheed ku tiri: yaa abati istaajirhu ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Waxay aragtay ninkan inuu yahay nin qiimo leh, marka aabe ninkan noo kiray waatay tiri, maxaa yeele waa nin xoog leh oo xoolaha xooga ku ilaaliyo leh, waana aamino, waa nin daacada. Marka saddexduba dad firaasale bay ahaayeen. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika, sidaas oo kale, sidaa horay Ilaahay ugu soo dhaqaaleeyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, ceelkiibaa Ilaahay uu kasoo badbaadiyey, addoonnimo ayaa loo gatay, ninkii gurigiisa iibsaday gurigiisii waa la ballamay oo xaaskiisii wuxuu ku yidhi: war wiilkaa aada u dhaqaalay. Intaba cinaayo Ilaahay buu ku socdaa. Sidaas Ilaahay Nabiyullaahi Yuusuf usoo dhaqaaleeyey si la mid ah ayaanu makanaa, aanu makaninay, liyuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf, fil ardi, arladii ayaanu makaninay. Mustaqbalka ayaa Ilaahay kasii warramaya subxaanahu wa tacaala, arlada Ilaahay inuu madax uga dhigi doono. Masar oo dhan wasiirka khasaanada ama maaliyadda ayuu noqon doonaa oo hantida waddanka dhan gacanta ku haya. Makanaa, saasaan u makaninay, liyuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf, fil ardi, arladii aanu makaninay oo aan ugu saldhignay. Iyo walinucallimahu, sidoo kale waxaanu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam arlada aanu u makaninay, walinucallimahu, iyo inaanu barno ama aanu sidaa ugu soo badbaadinay, Ilaahay usoo badbaadiyey, iyo walinucallimahu, inaanu barno, min ta'wiili axaadiidi, riyooyinka fasirkooda. Wallaahu, Allah ayaana haalibun u adag calaa amrihi, taladiisa. Ilaahayna taladiisa isagaa u adag.
Macnaha sida Nabiyullaahi Yuusuf uu maamulayo, Ilaahay siduu dooranayo wey, cid kaloo tala kulihi ma jidho. Wakaa intaa Ilaahay baa cinaanayo, cinaayadiisa ayuu ku socdaayo, Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala oo mar walba badbaadinayaho, wixii ku badbaadayo ayaa Ilaahay ku maamulaya, cid kale iyagu tala kuma lah. Wallaahu Allah ayaa qaalibun qaalib u ah calaa amrih, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam taladiisa, walaakina hase yeeshee akthara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuun, arrintaa ma oga. Calaa amrih hada Allah waa loo celin karaa, Ilaahay sidiisa taladiisa isaga qaalib u ah, tuu doono keliya ayaa soconaysa, laakiin dadka badankooda arrintaa ma oga. Walamaa balaqa markuu gaaray Nabiyullaahi Yuusuf ashuddah, xooggiisii markuu gaaray, markii xooggiisii uu dhammaystirmay, 30 miya ma 40 ba ma ka yarbaa, intaba waa lagu sheegay. Aataynaahu waxaanu siinay xukman, xugun baanu siinay, nebinimadii waa lagu fasiriyay, dowladnimadii, wa cilman, cilmi badan baanu siinay, waa cilmigii ka mid a riyada cabirkeeda oo iyo waxyigii faraha badnaa Ilaahay waxyoonayay. Wakadaalika sidaas oo kale ayaa najzi sideedaba ugu abaalmarinaa almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya oo Ilaahay sida ugu fiican u caabuda subxaanahu wa tacaala, sidaasoo kale ayaan sideedaba aan ku abaalmarinaabaa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Marka waa bishaaro, wakadalika najzi lmuxsiniin, qofkii wax wanaagsan ka shaqeeya wax wanaagsan baa Ilaahay ku abaalmariya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waraawadathu, waxaa xodxodatay Yuusuf oo naftiisa ka doontay, allatii tii huwa isaguba fii beytihaa gurigeeda uu ku sugnaa. Islaantii uu kala ballamayay ninkii oo ku lahaa akrimii mahwaahu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada, laftigiidaa wiilkii ka badbaadi waayey, iyadii damaacidayba. Waraawadathu waxaa damaaciday wiilkii oo macnaha xodxodatay. Muraawadada waxa weeye qofka dalab bacda dalab, mara badan qofka waxuu ka rabo inuu ku celceliyo oo aanu ka harin. Allatii ti huwa isaguba fii beytiha gurigeeda uu ku sugnaa, can nafsihi naftiisii bay ka dalabtay inuu macnaha xumaan ku sameeyo. Waqallaqat waxay xidhxidhay alabwaaba, albaabadii oo dhan bay soo xidhxidhay. Guriga haddii nin madaxa baa lahaa, guri dowladeed buu ahaa, albaabo badan baa kala dameeyey. Horta albaabadii oo dhan bay soo xidhay. Markay ku hubsatay qolkii ugu dameeyey inuu joogo ayay albaabadii soo xidhay kulli. Waqaalat waxayna tiri markaas hayta lak, ay tacaal, imow bay tiri, laka adigaan kuu jeedaay, adigaan kula hadlayaay, imow. Laamkana waa laamka laamu tabyiin laamka la yidhaahdo, macnaha adaan kuu jeeda. Hayta waa ismu ficilo, macnaha tacaala weeye, kaalay xumaan aan isku samayne, laka adigaana kuu jeedaa bay tiri. Hi'tu waa la akriyaa, hi'tu markaa waxay noqonaysa waa kuu diyaargaroobay, laka adigaan kuu diyaargaroobaye iskeen. Qaala wuxuu yidhi macaada allaahi, Allah magangelidiisa, Ilaah baan kaa magangalay buu yidhi, ay acuudu billaahi macaadan, Ilaah baan kaa magangalay. Waa mastarkii miimiga ahaayo ee ficilkiisa haddee meeshu kugu qadaran yahay. Ay acuudu billaahi, Ilaahay baan magan galay, macaadan magangeliyo, waa subxaan allaahi oo kale, usabixu llaha subxaanan oo kale wey. Macaada allaahi, Ilaahay baan ka magangalay waxaad iigu yeeraysa. Innahu Allah rabbii aniga rabbigay weeye, axsana wuu wanaajiyey mahwaaya makaanu nagaadigayga, meesha aan deganahayna Ilaahay baa wanaajiyey oo gurigaan fiican ii diyaariyey. Innahu shaniya laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah sida ma liibaanaan, daalimna noqon mayo. Culimmada in badanna waxay yidhaahdeen innahu sayidkaygu waa ninkii gurigiisa uu joogay oo yidhi hala dhaqaaleeyo wiilka. Rabbii sayidkaygii weeye, axsana wuu hagaajiyey mahwaaya makaanu joogitaankayga iyo guriga aan deganahay aada buu igu dhaqaaleeyey, mana khiyaanayo. Maxaa yeelay inahu shaaniye laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuun, kuwa daalimiinta ah ma liibaanaan. Ila nin inta guri dhan lagu aaminay xaaskiisa khiyaano ku sameeyey, dulmi weyn weeye. Waa ka halkaa maxaa kaaga soo baxaya inuu ka qaadanayna? Weligaa laba qof oo ajnabi kala ah kala ilaali. Wiilku waa qaraabo, waa xigto, waa nin fiicane xaaskaa iskala joogo, gurigiisa wax ka cuno, meelaha ha joogo. Arrintaa waa la diiday markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam qariibu zawj alxamu waa maxaan ku idhaahdaye waa dumaashiga iyo ninka in adeerkiis iyo qofka zawja ka socda Nebigu waatuu yidhi alxamwu almowt, geeriduba waa isagaba. Maxaa yeele waa nin aan bilaayo laga filay. Sideeda laba qof ajnabi kale ah mar haddii ishooda ay isku barato oo ay isku cidlaystaan, arrintu khatar weeye. Ee diin baa laleeyahay iyo ilaah baa laga cabsanayaa iyo waxaas ma jidho. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu xarimay calayhi salaatu wasalaam khalwada waxa la yidhaahdo, nin iyo gabar ajnabi kale ahi inay meel gaara wada joogaan, dadka markaa la kala ilaaliyo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ah hamad way ku fekertay bihi wiilka inay xumaan ku samayso, aada bay ugu hamid. Wahama isaguna waa ku hamiyi lahaa bihaa iyada lowlaa an ra'aa haddaanu arki lahayn burhaana rabbi, rabbigiis xujadiisa haddaanu arki lahayn oo rabbi xaggiis aan waxna ka tusi lahayn, isaguna waa ku fekeri lahaa iyada. Laakiin Ilaahay baa burhaan tusay subxaanahu wa tacaala. Meeshaan laba tafsiir baa la geliyey, mid wakaas macnaha ugu xoog, laba tafsiir baa ugu xoog badan oo wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi jawaabteediiyo horay madhay laga dhigo. Tafsiirka labaadna waxaa weeye in la yidhahdo walaqad xaqiiqa hamat way ku hamiday bihi wiilka, wax badan bay ku fikirtay. Wahama biha isaguna waa ku fikirayo, macnaha waa dabeecada bini aadanka, sidii qof sooman oo kale oo biyo qabow arkay, naftu waa rabtaa laakiin diin baa u diideysa. Macnaha saasoo kale ayaa qalbigiisa wax ku dhaceen, laakiin diintiisii alla ka cabsigii ayaa ka hor istaagay. Culimada qaarkoodna saan marnabay mareeno waxay yidhaahdeen wahama biha waa ku fekeri lahaa iyada isaguna lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigiis xaggiisa xujo laga tusay haddaanu arki lahayn. Xujadaasi maxay tahay? Waxbaa la sheegsheegaa, wax daliil ku sugnaaday laakiin ma jiraan. Laakiin waxaa cad markii warkaa ay ku tiri Ilaahay xaggiisa wuxuu arrintaa kaga joogsado xujo ah in laga tusay. Allah wuxuu yidhi kadaalika sidaas oo kale oo xumaanta maxaan ku idhahda aanu uga joojinay Nabiyullaahi Yuusuf, sidaas ayaanu macnaha u maamulnay. Kadaalika sidaas ayaanu u maamulnay oo qalbigiisa Ilaahay u xoojiyey oo Ilaahay burhaanta u tusay, linasrifa si aanu uga faydno aanu uga leexino ee canhu xaggiisa asuu'a xumaanta iyo walfaxshaaa zinada. Inahu nabiyullaahi Yuusuf min cibaadina addoommada iyadabuu ka mid ahaa almukhlasiin, Ilaahay daacadiisa loo saafi yeelay ayuu ka mid ahaa. Ama almukhlisiin waa la akhriyaaye, kuwa Ilaahay daacadda u saafi yeelay cibaadada ayuu ka mid ahaa. Weli waxay noo socotay qisadii dheerayd oo Allah inuu kaga warramayay nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo imtixaanadii uu maray oo in badan guul ku dhammaan doona haddii Ilaahay sidaynu arki doono. Allah wuxuu yidhi wastabaqa, waxaa inoo soo dambeysay markii ay haweentii gurigeeda uu joogay naftiisa ay ka damaaciday nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna uu yidhi Ilaahay baan ka magangalay xumaanta inaan sameeyo, maxaa yeelay ninka gurigiisa aan joogaa aada buu ii dhaqaaleeyey, khayaanina mayo, maxaa yeelay cidda dadka khayaanada ku samaysa ma liibaanaan adduun iyo aakhiraba. Markaas kadibna Allah wuxuu inoo sheegay in badan inay ku hamiday wiilka inay xumaan ku samayso, isaguna inuu ku hamiyi lahaa haddaanu arki lahayn xujo rabbigii xaggiisa ka ahaatay, taasoo ka hor istaagtay marna qalbigiisa inay ku dhacdo inuu haweenta xumaan la sameeyo. Allah wuxuu soo yidhi kadaalika sidaas Ilaahay nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay uu ilaaliyey oo ugu dambeynta xujadaas burhaantaas Ilaahay xaggiisa looga tusay. Sidaa waxaanu u yeelnay linasrifa inaanu ka leexino canhu nabiyullaahi Yuusuf xaggiisa inaanu ka sarfino, aanu ka balfino asuu'a xumaanta, wax kastoo dembiyaa soo gelaya, iyo walfaxshaa foolxumada, faxshaa dunuubta waaweyn zinadu ay ka mid tahay ayaa la yidhaah. Inahu nabiyullaahi Yuusuf min cibaadina addoomadayadiibuu ka mid ahaa almukhlasiin, Ilaahay daacadiisa loo saafi yeelay. Allah wuxuu yidhi wastabaqa, waxay isku cayrsadeen, waxay u dhaqtameen oo ay u tartameen albaaba, albaabkii laga bixi lahaa. Macnaha isaguna waa ka cararay, iyaduna waa cayrsanaysa. Waqadad cayrsigii waxay jadhay qamiisahu, qamiiskiisiba waxay ka jadhay min duburin xagga gadaale. Intay laacday ayaa khamiiskii intii dambe ayaa meel dambe ayaa u go'day oo khamiiskii uu ka dilaacay. Wa alfayaa waxay heleen, waa meel Ilaahay wax ka wada eh. Wa alfayaa waxay heleen sayidaha ninkeedii, waa ninkii qabay sayidkaaniye, ladalbaabi albaabka agtiisii ayay ka heleen. Iscayrsiga iscayrsanayeen albaabkii haddii la isugu tegey ninkii baa soo galayba guriga laha. Qaalat markaasay waxay tiri maa jazaau man, qof abaalkiisu muxuu yahay, araada la doonay biahlika xaaskaaga Suu-an, inuu xumaan ku sameeyo xaaskaa qofka la doonay, abaalkiisu muxuu yahay? Ma abaal kaluu leeyahay? Ilaa an yusjana, xabsi in lagu tuuro mooye, oo amase cadaabun, cadaab in la mariyo mooye, aliimun, aada iyo aada u xanuun badan. U fiirso, hal mar bay wiilkii kiiskii ku rogtay, maba suginbaba, isla markiiba uma fekerin xataa ninkii albaabka ma ka soo galay, iyadoo la isceyrsanaya ma la isugu tegey. Markiiba wiilkiiba waxay ka dhigtay isaguna eedeysanaya. Waa kan. Qaalat, waxay tiri: maa jazaau man, qof abaalkiisu muxuu yahay, araada la doonay, biahliga, xaaskaaga, suu-an, xumaan inuu xumaan ku sameeyo, macnaha inuu kufsado inuu rabay ayayba dembigiibay ku rogtay isaga. Ilaa an yusjana, in la xiro mooye, xabsi in la geliyo mooye, ow amase cadaabun, cadaab kale in la mariyo mooye, aliimun, oo aada iyo aada u xanuun badan, ma in la garaacaa, ma in wax kale la yeelaa. Waka. Qaala, wuxuu yihi nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, ilan balaayo lama qarsade, hiya, iyada ayaa, raawadatnii, iga dalabtay, can nafsii, nafteyda iyadaa iga dalabtay buu. Waad aragtaa halkaas ee xumaan haddii laguu tiiriyo ha aamusin, markaba isberiyeel. Waa ka ah markaba xumaantii waana iska beriyeesha, maxaa yeele haddii kale mutaham baad noqonaysa. Markiiba nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waa isberiyeel. Qaala, wuxuu yidhi: hiya, iyada ayaa, raawadatnii, iga dalabtay, can nafsii, nafteeda iyada ayaa iga dalabtay. Washahida, waxaa markhaanti kacay, shaahidun, mid markhaanti kacaya oo min ahlihaa, ehelkeedii ka mid ah, qoyskeeda ka mid ah. Waa ka shaahidkaasi muxuu ahaa? Nin weynu ay qaraabo ahaayeen buu ahaa, waa la yidhi. Nin la socday markaas oo isaguna la soo istaagay buu ahaa markii ninkii irti uu kasoo galay, waa la yidhi. Wiil yar oo guriga joogay buu ahaa, waa la yidhi. Allahu aclam. In kaana, ninkii marka wuxuu yidhi shaahidun, marka markhaanti baa lagu sheegay, laakiin waa xaakim. Maxaa yeele wuxuu wax ku xukumayaa qariinu wax ku xukumaya uu arkay. Wuxuu yidhi: in kaana, hadduu yahay, qamiisuhu, wiilka qamiiskiisu hadduu yahay, qudda, mid la gooyey, min qubulin, horay haddii laga gooyey, fasadaqat, run bay sheegtay. Maxaa yeelay waxa way iska qabanaysa oo way iska celinaysa, markaasa khamiiskii usoo go-a. Walxaale huwa isaguna min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya buu ka mid yahayo. Iyadaa run sheegaysa oo waxay ku run sheegaysaa inay markay tiri maa jazaa man araada biahlika suu-an, iyadaa run sheegaysa. In kaana, hadduu yahay buu yidhi, qamiisuhu, wiilka qamiiskiisu, qudda, mid la gooyey oo la jeexay, min qubulin, horay, fasadaqat, run bay sheegtay buu yidhi. Walxaali huwa isaguna min alkaadibiin markuu leeyahay raawadatni can nafsii, been buu ku sheegayaa buu yidhi. Wain kaana, hadduu yahay dhinaca kale, qamiisu, wiilka qamiiskiisu, qudda, mid la jaray, min duburin, gadaal mid laga jaray ee hadduu yahay khamiisku oo gadaal uu ka go-an yahay, fakadabat, been bay sheegtay. Maxaa yeeley waxaa cad inuu ka cararayay. Walxaala huwa isaguna min asaadiqiin, kuwa runta sheegayuu ka mid yahay markuu lahaa hiya raawadatni can nafsii, run buu ku sheegay. Iyaduna markay tihi maa jazaa man araada biahlika suu-an, been bay ku sheegtay buui. Halkaa waxaa kaaga soo baxay qaadigu qaraa-inta xoogga badan mararka qaarkood inuu wax ku xukumi karo, oo qofku weligiis markhaanti iyo dhaar keliya inaanu sugin. Nin waxaa la caddeeyey guri baa nin ku dhintay, nin qoristaa gurigii ka soo baxay ama toorey dhiig maxaan ka da-ayo sita ayaa gurigii ka soo baxay. Ninkaa inuu dila lagu markhaanti furo looma baaha. Mar haddaan cid kale la helin, qariino cadba meesha taala, dilka ninkaasaa geystay. Waka marka qaraa-inta mararka qaarkood qofka qaadiga ahi hadduu ku qanco waxbuu ku xukumi karaa. Falamaa ra'aa, markuu arkay ninkii zawjkii, qamiisahu, wiilka qamiiskiisii markuu arkay, qudda, isagoo la jeexay, min duburin, gadaal isagoo laga jeexay oo laga gooyey, wuu fahmay arrintii. Marka qariinadii baa soo baxday, ninkii warkiisii buu tixgeliyey, waa la eegay wiilka mise qamiisku gadaal buu ka go-an yahay. Waxaabaa ka caddaatay wiilku inuu cararayay, haweentuna ay ceyrsanaysa. Qaala, wuxuu yidhi ninkii markaas: innahu, waxa meesha ka dhacay shaniga, min kaydi kunna, dumarow dhagartiina bay ka mid tahay. Ina kayda kunna, dhagartiinu sideedaba, cadiimun, mid weyn weeye. Sidaas ayuu ku tilmaamay. Haddee markii isla markiiba Iyadoo wiilkaa ceyrsanaysa ay tiri: "Maa jazaa man araad biahlika suu'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim." Soo dhagar weyn ma ah oo khatar ah? Eedda iyadaa lahayd, iyadaa wiilka xodanaysay, iyadaa wiilka xumaan ka dalabtay, markiiba kiiskii bay ku rogtay. Marka wuu fahmay ninkeedii, markaasuu wuxuu yidhi: "Innahu shani", macnaha meesha waxa ka dhacay, "min kaydi kunna", dumarow dhagartiina bay ka mid tahay. "Ina kayda kunna", dhagartiinu, "cadiimun", mid weyn weeye, dhagartiinu waa weynta. Waa ka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiis xataa iyaga laftigooda dhagar bay sameeyeen, oo haddee wiilkiibayba khayaaneen oo inay dilaan isku dayeen oo ceel ay ku tuureen. Waa ka laakiin dhagartooda laguma sifayn ina kaydahum cadiim. Sababta Allahu aclam. Shaydaanka meesha la yihi ina kayda shaydaani kaana daciifa, shaydaanka dhagartiisu waa mid daciif oo tabar daran. Yuusufu buu yihi: "Yaa Yuusuf." Marka iyadiibuu canaantay horta ninkii, wuxuu yihi: "Inahu min kaydi kunna, ina kayda kunna cadiim." Yuusufu buu yihi: "Yaa Yuusuf, Yuusufo, adiguna acrid, ka jeenso, can haada, arrintan ka aal," buu yidhi. Arrintan sirtaan iyaysan bixin, afkaaga xiro buu yidhi, cidna wax u sheegay, iska aamus. Yuusuf, yaa Yuusuf, Yuusufow, acrid, ka jeenso, can haadaa, arrintan dhacday faraha ka qaad. Wastakfirii, haweenta markale u jeensado wuxuu ku yidhi: "Wastakfirii, dembi dhaaf u dalab, lidanbiki, dembiga aada gashay adiguna Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso. Waka inaki adigu kuntii waxaad ahaatay haween yahay min alkhaai'iin, kuwa gafay ayaad ka mid noqotay oo gafka ku talagalay, ilaa arrintu way u caddaatay, ninkiina xukunkiibuu raacay, waad aragtay. Wastakfirii lidanbiki, dembigaad gashay Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso. Inaki adigu kuntii adigu waxaad ahaatay min alkhaai'iin. Iyagoo gaalo ah haddana dee Ilaahay inuu jiro way ogaayeen, Ilaahay inuu dembiga dhaafo way ogaayeen, haddana dee shirki inay sameynayeen oo kale ayaa la sheegay oo macnaha ay dhici kardha. Macnaha dad islaama dadkaani ma ahayn oo meesha dowlad islaam hadii kama jirin, laakiin gaalada iyagoo gaalo ah haddana Ilaahay inuu jiro, Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto way ogyihiin oo waa yaqaan. Allah wuxuu yidhi: waqaala, waxay yidhahdeen, niswatun, dumaro, fi lmadiinati, magaaladii ku sugan. Haddee war miyaa qarsoomaya? Isla markiiba warkiibaa suuqa galay, sirtii waa baxday. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, niswatun, dumaro oo filmadiinati, magaalada ku sugan, imra'atu lcasiizi, ninkii Casiis ahaa xaaskiisii, turaawidu, waxay damaaciyeysaa oo ay xumaan ka doonaysaa, fataahaa, addoonkeedii. Ilaan wiilka addoon baa loo haystay, wiilka addoonka ahayee gurigeeda joogay ayay waxay ka damaaciday can nafsi, naftiisii bay ka damaaciday. Warkii baa suuqa galay, dumar waa imtixaane, warkii baa la isxuliyey, warkii baa lagu sheekaystay, dumarkii ay isgaarsiiyeen. Imra'atu lcasiizi bay yidhahan, Casiis xaaskiisu, turaawidu, waxay ka dalbaysaa, fataaha, wiilkeedii addoonka ahaa, can nafsi, naftiisii bay ka dalabtay. Qad xaqiiqe ah, shaqafahaa, qalbiga ayuu ka galay, xubban, jacayl dartiis. Ee walaadada qaarkood waxay odhan jireen waa xabud dhabay. Macnaha shiqaaf waxaa la yidhaahdaa xuubka wadnaha ku daboolan. Qofka markii qof jacaylkiisu uu ka bato ayaa Carabtu waxay yidhaahdaan qofkaa jacaylkiisu wuxuu galay xuubka iyo wadnaha xuubka ku daboolan dhexdooda ayuu galay. Marka saasay yidhaahdeen jacaylkay u qabtay Yuusuf ee qalbigeeda, wadnaheeda iyo xuubka ku daboolan ayuu kala dhex galay bay yidhahdeen. Qad shaqafahaa xubban, saas ujeeda. Xubbanna waa maxa? Waa tamiiso. Xubban, jacayl dartiis ayuu xuubka wadnaheeda halkaa u galay. Innaa anagu naraahaa, waxaan u arkaynaa bay yidhahdeen, fii dalaalin, baadinimo inay ku dhex sugan tahay, mubiinin, oo cad, qof aada u khaldan inay tahay oo dembi weyn inay gashay ayaan u aragnaa bay yidhahdeen. Maxaa hadda ka dambeeya? Falamaa samicat, markay maqashay, bimakrihinna, xantoodii markay maqashay. Makriga meeshaan waa sheekada ay ku sheekaysteen oo ay xanteen. Falamaa samicat, markay maqashay, bimakrihinna, dumaradii xantoodii iyada ay xamanayaan, warkii inuu suuqa galay, arsalad, waxay u cididhay, ilayhinna, dumaradii bay u cididhay ee waxay u samaysay martiqaad ayay u samaysay. Markaas u yeedhay. Wa actadat, waxay u diyaarisay, lahunna, dumaradii, muttaka'an, meel lagu dangiigsado ayay u diyaarisay. Muttaka'u dee waa martiqaadka. Markii qof martiqaad la sameeyo hadda barkimooyin iyo Waxa lagu dangiigsado, lagu tiirsado ayaa meesha la dhigaya. Marka muttaka waxaa loo jeedaa goobtii ay ku diyaarisay dayaafadda ama martiqaadka iyo wixii oolla. Wa actada waxay u diyaarisay lahuna dumaradii muttaka'an, meel lagu dangiigsado oo macnaha cuntay u diyaarisay wey, tacaaman ayaa loo jeeda. Wa aatat waxay siisay, u dhiibtay, kulla waaxidatin, dumaradii ay u yeedhay mid kastoo ka mid ah, kulla waaxidatin, mid kasta oo minhunna dumaradii ka mid ah, sikiinan, madiil bay u dhiibtay, mindi af badan oo ay soo afaysay oo madiil ah oo aada u af badan bay u dhiibtay. Wax haddee mindida lagu jarjarana way siisay, oo culimada qaarkood waxay yidhaahdeen tufaaxna waa u keentay, wax mindida loo baahanay in la jarjaro. Wa aatat waxay siisay kulla waaxidatin, mid kasta oo minhuna dumaradii ka mid ah, sikiinan, mindi bay siisay af badan. Wa qaalat, markaasay waxay tiri: ukhruj. Wiilkiina waxaa la yidhi waa soo diyaaris dhar qurux badan, isagoo hadda awalba la siiyey quruxda adduunyada barkeed ayaa la siiyey baa la Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Qof aada u qurux badan buu ah. Markaas haddana intay guri gelisay bay soo qurxisay. Haddii waxba kama diidi karo isagayo arrintan dee wax dhib uma arko. Ukhruj, bax bay tiri, calayhina, korkooda. Hal mar iyagoo midiyihii sidaa u haysta oo cuntadii sidaa uga haya bay hal mar waxay tiri: soo bax. Markii horena kuma talagalsanay. Hal mar baa wiilkii isha qac lagu siiyey. Falamaa ra'aynahu, goortay arkeen wiilkii, akbarnahu, way weynaysteen, aad bay macnaha ula yaabeen oo macnaha quruxdiisii bay la yaabeen, muuqaalkiisii bay la yaabeen. Akbarnahu, way weynaysteen, macnaha quruxdiisii muuqaalkiisii ayaa wax weyn la noqday. Waqatacna, waxay googooyeen, aydiyahunna, farahoodii bay jarjareen. Haddee gacantii o dhan iskama ay goyne, waxaa loo jeedaa farihii midida ay ku hayeen ay wax ku goosanayeen ayay intay dhaafiyeen waxay jaranayeen ayay farihii iska wada jareen. Macnaha fartiibay ku sareen wey, gooyada xataa ay kaw siiyeen ma aha sida caadiga ah. Waqatacna, waxay googooyeen, aydiyahunna, gacmahoodii mididii afka badnayd ay ku jareen. Waqulna, markaas afkana waxay ka yidhaahdeen, ficilkii mididii bay isku ilaaween. Wayna dhacdaa mararka badanoo qofku wuxuu hayo wax ka yaab badan haddii uu kusoo baxo wuu ilaawa, markaasa waxaa dhici kardha isagu in wax isyeelaba. Waqulna, afkana waxay ka yidhaahdeen: xaasha lilaah, ay tansiihan lilaah, Ilaahay baa nasahan, xumaan oo dhan Ilaahay baa ka hufan. Maa haadaa, kani ma aha bay yidhaahdeen, basharan, bini aadama ma aha bay yidhahdeen. Quruxdiis markay la yaabeen, warkani bini aadama ma aha bay yidhahdeen. Maadan waa tii camalu laysa camal falaysay, haadana waa isimkeedii, basharana waa khabarkeedii. Maa huna ummahaatihim oo kale wey. Maa haadaa, kani ma aha bay yidhaahdeen, basharan, bini aadamba ma aha. In haadaa, maa haadaa, kani ma aha bay yidhaahdeen, ilaa malakun, malag mooye wax kale ma aha, kariimun, oo aadaed u wanaagsan oo u qurux badan. Haddee malag may arag, laakiin bini aadamka qalbigiisa waxaa isaga jira malaa'igtu inay yihiin makhluuq aada u qurux badan. Laakiin arrintaas ma in bini aadamka ka qurux badan yihiinba? Arrintaas sax ma ah. Waxa Ilaahay abuuray, laqad khalaqna insaana fii axsani taqwiimin, bini aadamka ugu qurux badan ogow. Saasay yidhaahdeen. Ficilkiina farahay jarjareen, afkiina waxay ka yidhaahdeen: warkani bini aadan maba aha eh, waaba malag. Quruxiisa goortay ka yaabeen. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.